Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa waxaynu kala qaybin karnaa Soomaali ku jooga dalku gal oo haysta sharciga dalku joogaas South Africa, kuwana waxay yihiin dad haysta kaararka qaxootiga ayay u badan yihiin. Marka intooda badanba iyagoo qaabkaas ku nool ama sharci ahaan ayay waxay u badan yihiin inay nolol maalmeedkooda ay ka dibiraan, inay iyagoo ganacsiyo yaryar ama ganacsiyo waaweynba intaba iskugu haysta dalkaas, gaar ahaan meelaha tuulooyinka ah oo ayay u badan yihiin inay meelahaas ay ka samaystaan ganacsiyo ama howlo ay nolol maalmeedkooda ku socodsiinayaan. Marka waxaan dhihi karnaa walaacan ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ay ka muujinayso waa mid jirta. Waxaynu ognahay dilalka dalalka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay, aan dhihi karnaa, beegsiga ajaanibta ama isirnacaybka oo lagula kaco dadka dalkaas ku nool. Soomaalidu qayb ka yihiin, dad badan ay jira Itoobiyana ka mid ah, dalal kale oo dariska la South Africa oo wadankaas usoo raadsaday inay ku badbaadiyaan ama ka raadsadaan nolol ama haysta sida Soomaalidoo kale usoo gala ama ha kusoo gala dalkugal ama kaarar qaxootiga haysta, iyaga laftigooda waxay ka mid yihiin dadka beegsigaas oo isirnacaybkaas loo geysanayo. Marka walaacan ilaa 3dii sano ugu dambeysay waa mid aada isku soo tarayay. Dhimashada iyo beegsiga Soomaalidana sidoo kale waxay ka mid yihiin dadkaas aadka loo beegsanayo. Marka waxaa hadda aada u malaysaa in ay walaaca sii xoojinayso dhimashadii aada u badatay, siiba dadka wata kaararka ay qaxootiga hay-adda qaxootigu bixiso. Marka taas ayaa keentay inay ku muujiyaan inay walaaca uu yahay mid arrimaha bini'aadanimada tacadi ku ah, sida ay sheegtay hay-addan. Sidoo kale arrinta walaaca sii muujinaysa ayaa ah in xukuumadda dalka South Africa, dalka u taliya, in iyaga laftigoodu ayna ka qaadin tallaabooyin dhab ah oo loogu joojinayo dilalkaas. Taa laftigeedu waxaa u malaysaa inay walaacay sii siyaadinayso. Meelaha qaarkood ay ka dhacaan dhacdooyinka, booliis baa jooga, police stationkiya u dhow, saas ay jirtay ilaa hadda ma i jirto tallaabo dhab ah ay dowladda Koonfur Africa ka qaatay, hadday ahaan lahayn dad loo soo xiray oo la dhahay falalkaas ay geysteen ama baaritaan lagu sameeyey sababaha keeni kara. Sidoo kale waxaa loo malaynayaa hawshan ama halbeeg beegsiga loo sameynayo Soomaalida in iyada laftigeedu xiriir la leedahay beegsi dhaqaale. Waan ognahay Soomaalida meelaha ay ka samaysteen ganacsigu ay u badan yihiin meelo tuulo ah ama meelo ka fogfog magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale dadka ku hareersan areadaas ay u badan yihiin dad sabool ah, sidoo kale aan lahayn waxyaabihii nolosha ku tiirsanayn, hadday ahaan lahayn aqoon aan helin, hadday ahaan dhaqaale haysan, aan caafimaad haysan. Marka dad noloshaas dhan ku nool laftigooda waxay keentay inay u arkaanba meelahan ama ganacsiyadan laftigoodu inay u fududahay inay ay boobaan ama dadkaas ay dilaan ay ka mid tahay. Waxaa kale oo sii muujinaya walaaca ay hay-adda Qurumaha Midoobay ay ka bixinayso in dilalkan inta badan loo isticmaalayo hub. Taa laftigeeduna waa mid walaaca muujinayso, ayna fududahay markaas hubka sidii loo helo. Marmarka qaarkoodna arrimaha aan aragnay in laiskugu darayo hub iyo sidoo kale midiyo ama baangado la isticmaalayo, ama marka qaarkood loo geysanayo in la gubo meelihii ganacsiga. Marka arrintaas oo dhan waxa ay muujinaysaa xuquuqda uu lahaa qofka qaxootiga ah ay ka mid ahayd inuu helo amni, inuu helo ka mid ahayd noloshiisan loo damaanad qaado, haddii aan lahayd waxbarasho. Marka hadda waxayba la baxsan layihiinba iyaga naftoodii. Marka taa laftigeedu mabaadi'dii ama waxyaabihii asaasiga u ahaa qaxootinimada ayay ka hor imanaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa marka walaacan ay hadda Qurumaha Midoobey ay soo Saartay waa walaac ay muujinayso 3dii sano tiradii soo tarayso dhimashada ahayd. Sidoo kale waxaa ognahay dad badan oo ganacsiyo ku lahaa inay qaybtoodba ama Soomaaliya usoo guureen ama wadamada jaarka la sida Kenya oo kale inay usoo wareejisteen marka ay waayeen inay naftoodii la baxsadaan iyo dhaqaalahoodii ay kala baxsadaan. Marka taa laftigoodu waa mid walaacii ku muujinayso. Marka kale waxaan ku dari karnaa in Hay'adda Qurumaha Midoobey iyada laftigeeduba u qaabilsan qaxootiga ay u malaynaysid inuu ay markii ugu horeysay ama lagu tilmaami karo ee warbaahin ama bayaan ama warbixin ay kasoo saarto. Taa laftigeeduna waxaan dhihi karnaa wuxuu ka iman karaa gaabis baa loo tiirin karaa ama hay-adaha ka shaqeynaya arrintaa laftigoodu, maadaamay muddo isu soo taraysay arrinta. Taa laftigeeduna mid waxa waaye keeni karta walaac sii ziyaadisay ama dhihi karno gaabisku waxuu ka yimi dhanka xukuumaddii Koonfur Afrika. Sidoo kale gaabisku wuxuu ka yimi hay-adaha Qurumaha Midoobay sida arrimaha qaxootiga iyo kuwii kaleoo lamida la shaqaysanaya laftigoodu inuu gaabiskan ka dareemayno. Sidoo kale dadka Soomaalida ah iyaga laftigoodu waxaan isleenahay walaacan ama hawshan ku timi iyaga laftigoodu waxaa u malaysaa inay qeyb ka yihiin, waan dhihi karnaa, maadaama ay meelahay ku ganacsanayaan laftigoodu ay meelo ay isku biimeeyeen ay yihiin, weliba meelaha aadka u fogfog ay aadayaan. Sidoo kale waxaan ognahay dadkan laftigoodu beegsiga keenaya waxaa inta badan ay sheegaan warbaahinada ama dadka falanqeeya arrintaas in ay qowmiyaad kale ama dad kale oo tartan kula jira Soomaalida ay qeyb ka yihiin, hadday ahaan lahayd si ay uga saaraan Soomaalida ganacsigaas ay yaryarka ama meelahaas ay ku haystaan ama dad ku haystay inta badan ganacsiyo gaar ah u xirnaayeen, monopoly ku haystay. Marka suuqan yaryar ama Soomaalida ama ganacsiga laftigeedu inaan isdhihi karno lagu tirinayo ama dad gaar ah inay iyaga laftigoodu ay arrintan dhiirigelinayaan si loo beegsado Soomaalida, si ugu dambeyntii ay Soomaalidu iskaga baxaan ama ganacsiga laftigoodu uu hal gacan uu kusoo biro. Marka taa laftigoodu waa khatar iyo walaac ay ka muujinayso hay-adan. Marka waxaan dhihi karnaa, kusoo gabagabeyn karnaa, arrintan waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee meelaha ka ganacsanayaan kow iyaga laftigooda inay naftooda ka taxadaraan, sidoo kale inay xiriir joogtaa la sameeyaan, gaar ahaan dadka haysta kaararka qaxootiga, inay la arrimaha qaxootiga iyo hay-adahaas si joogta. Sidoo kale safaaradaha ay markaas dalka Soomaaliya u fadhido iyada laftigeedu ugu yaraan bal in la ogaado dhaqaaqa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.